Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil ah ku xukuntay askari horay qof shacaba ugu dilay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale ka soo diray Muqdisho Haajar Cabdulqaadir.
Maxkamadda ciidamada qalab sida Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyare oo 28-ka bishii Maars ee sanadkan magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Marxuumka ayaa ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee ka qaybgalay dhismaha Galmudug. Muran dhex maray marxuumka iyo askariga ilaalo ka hayay guri uu deganaa senatar ka tirsan aqalka sare ayaa sababay in marxuumka uu ku baxo gacanta askariga maanta la xukumay, kaas oo hiilo ugu soo baxay Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaqadii lagu dilay marxuumka, waxaana askarigaasi lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Haajir Cabduqaadir.